Taageeraya ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya Profesor Cali Maxamed Geedi, islamarkaana lagu weyneynayay 59 guuradii kasoo wareegtay xurnimadii Soomaaliya, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Xafladda oo ay soo qabanqaabisay jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Cape Town ayaa waxaa kasoo qayb galay bulshada dhinacyadeeda kala duwan. Inta ay socotay xafladdu ayaa waxaa lagu soo bandhigay suugaan isugu jirtay gabayo iyo heeso wadani ah.
Masadayda iyo xeebahayga baa laga macaasha mala iyo wixii daar ku jiray maanta waa ereg. Mid haddii aan nahay Kenya lama imaatee. Markuu shalay tamaandeeq dhacay oo loo mashxaradahayay mataanaha, haddii aan jago muran ma joogeen. Mugdiga iyo anigaa isbaday meeshaan yururee masiibada allow naga dulqaad, maahir baa tahay.
Aad ugu mahad celinayaa ra-iisul wasaaraheenii hore, mudane ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi. Waxaan ka codsanayaa, waxaa nooga dhintay waddankan Koonfur Afrika boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalka iyo dadka wax u qabanahay, inuu kula xisaabtamo dowladda South Africa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, anigoo ku hadlayo guddiga farsamada iyo ganacsatada.
Teer iyo habeenkii uu ka degay ra'iisul wasaarenimadii Soomaaliya, dowladdii ku-meelgaarka ahayd Soomaaliya, hal meel ha wada jeesatuu lahaa, mucaarad kuma noqon dowlad kastoo soo martay Soomaaliya. Taasina waxay caddaynaysaa inuu Cali Maxamed Geedi yahay geesi Soomaalinimadu ay ka go'an tahay.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi ayaa la hadlay bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadda, waxa uuna uga mahad celiyey sida ay ugu soo dhaweeyeen Cape Town.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa sharafta la sharfay ee la badbadiyey waa ka mahad celinayaa.
Waxaa lama dadka qaar ugu eedeynaya Cali Maxamed Geedi dowladda taageeraya. War dowladda la taageero soo ma aha. Miyana waa arkay xanuunkay leedahay dowlad la'aan. Anagu filamaya 30 sano oo adag dowladda la taageero waajib oo aniga si gaar ayay ii saamaysaa oo waa dadkiin qaranka Soomaaliyeed dadkan loo haadaya ee lagu dejin waayo dowladda Soomaaliya inaan khatar u galay aniga madaxweynihii hore, Allah u naxariistay, Cabdulla Yuusuf.
Caawa waxaa jirto shahaado sharafeed jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Africa, gaar ahaan gobolka Western Cape, Cape Town, ay ra-iisul wasaaraha hore Soomaaliya, Ra'iisul Cali Maxamed Geedi, ugu talagaleen inay u guddoonsiyaan.
Waxaana guddoonsiin doona guddoomiyaha odayaasha Soomaaliyeed ee gobolka Western Cape, Nabadoonshida iyo ugaaskeena weyn, Ugaas Cali Gaafow.
Noo ah shahaado sharafkan lagu sharfo qof aad u qiimo badan inaan caawa aan guddoonsiino geesiga Soomaaliyeed, Professor Cali Maxamed Geedi.
Sidaad aad arkaysaan, shahaadadan waa shahaado sharaf aan doonayno inaan guddoonsiino mudane ra-iisul wasaarihii hore, mudane Professor Cali Maxamed Geedi.
Sida aad arkaysaan.
Cabdulaahi Ibraahim Dasar, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Cape Town, Koonfur Afrika.